Xarigga sharci darro iyo xadgudub lagu kacay guddoomiyaha ururka Madalsan, Mudane Mukhtaar Xuseen Wehliye Feerodaar. Isbahaysigu ka dalbanaya guddiga doorashooyinka in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado saraakiisha iyo ciidamada ay ku lugta laha. Fariin toos ah oo aan u gudbinay guddiga doorashooyinka ku guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha og wasaaradda arrimaha gudaha ka Isbahaysiga Dimuquraadiga Soomaaliyeed, Somali Democratic Alliance. Ujeeddo: cabasho ku saabsan xiritaanka urur siyaasadeedka Madalsan oo ka mid ah Isbahaysiga Dimuquraadiga Soomaaliyeed. Annagoo ah Isbahaysiga Dimuquraadiga Soomaaliyeed oo ka kooban 23 urur siyaasadeed oo si sharci ah isu diiwaan geliyey, waxaan idiin soo gudbinaynaa fariin cabasho ah oo ku saabsan xarigga sharci darro iyo xadgudub lagu kacay guddoomiyaha ururka Madalsan, Mudane Mukhtaar Xuseen Wehliye Feerodaar, iyo xubin ka mid ah howlwadeennada ururka Madalsan. Sidoo kale waxaa si cad loo hor istaagay kulan dadweyne oo lagu taageerayay 60 musharax oo ka tirsan ururka Madalsan oo ka mid ah Isbahaysiga Dimuquraadiga Soomaaliyeed. Isbahaysigu wuxuu taas u arkaa mid si toos ah halis u gelinaysa hanaanka doorashooyinka, dastuurka iyo xeerka dalka iyo xasaanadda ay leeyihiin ururada siyaasadda, waxayna keenaysaa xadgudubbo lagu samayn doono doorashooyinka si sharci darro ah, gaar ahaan marka ay ku guda jiraan howlaha siyaasadeed ee ay xaqa u leeyihiin. Xariggan iyo xadgudubkan wuxuu ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid, wuxuuna isbahaysigu ka dalbanayaa guddiga doorashooyinka in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado saraakiisha iyo ciidamada ay ku lugta laha falkaas, si looga hortago in falal noocan oo kale ah ay marar kale soo noqnoqdaan. Saameynta xiritaankaas wuxuu abuuray in la carqaladeeyo fursadaha sinaanta ururada tartamaya, in uu dhaawaco sumcadda iyo madax bannaanida guddiga doorashada ee bulshada ku aamintay hufnaan iyo dhexdhexaadnimo ee doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, isbahaysigu wuxuu codsanayaa in arrintan si deg deg ah loo baaro oo la caddeeyo sababta iyo ciddii amartay xiritaanka, in la hubiyo in dhammaan ururada siyaasadeed ay leeyihiin xorriyad buuxda oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashada dalka, in guddiga qaado tallaabo muuqata oo lagu xaqiijinayo kalsoonida iyo cadaaladda siyaasadeed ee la filayo. Isbahaysigu wuxuu ku adkaysanayaa in doorasho xalaal ah aysan suurtagal noqon karin haddii ururada siyaasadeed la xiro ama la caburiyo, taas oo khatar ku ah dimuquraadiyadda iyo nabadda dalka. Waxaan rajaynaynaa in guddiga si deg deg ah ugu jawaabo fariintan, ayna qaadaan tallaabo dib u hagaajin iyo xaqsoor ee doorashooyinka. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.